Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada iyo ciyaaraha. Barnaamijka dhalinyarada iyo ciyaaraha toddobaadkan waxaa marti igu ah Sacad Amiin Maxamed oo kamid ah xulka gobolka Saaxil iyo weliba naadiga ciidanka asluubta. Sacad, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Aad baad walaalo mahadsantay, aad baan ugu dhowahay, aad baad mahadsantay.
Ugu horeyn Sacad, haddii aan ku weydiiyo ama aan ku bilaabo barnaamijkeena dhalinyarada iyo ciyaaraha, bal waxaad tafaasiil kooban naga siisaa waayahaagii nololeed iyo halkii aad ka bilaabantay.
Waa si wanaagsan walaalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1994-kii. Isla magaalada Hargeysa aan ku barbaaray. Waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay iskuulka Biyo Dhacay. Secondarygii waxaan ka bilaabay isagana 26-ka Juun, ilaa heer jaamacadeed aan ka gaarayay oo jaamacaddana ku dhameeyey 2012 jaamacadda Golis. Waayahayga nololeed haddaan kuusoo koobo waa intaba.
Sacad, kolley imika waxaa tahay ciyaartoy kamid ah ciyaartoyda Somaliland. Sanadkii ugu dambeeyna waxaad matalaysay gobolka Saaxil, waxaanad ka mid tahay naadiga heerka koowaad ee ciidanka asluubta. Bal goorma ayaad bilowday waayahaaga kubadda ciyaaraha? Halkeyse ka bilaabmeen waayahaaga kubadda cagta?
Walaalo waad mahadsantay, waa su-aal aada u weyn. Run ahaantii waxaan ka bilaabay isla magaalada Hargeysa. Kolley waqti ahaan kuma sheegi karo, aad baan u yaraa runtii. Anigoo ciyaarayaan is arkay kubad. Kubadda heerar fara badan bay leedahay, inaad waqtiya qaar aad caagag soo laagtay, kasoo gudub in kubad gacmeed gacan lagu samaystay laftigeedu aad soo qaadatay ood kusoo ciyaartay, anoo ku ciyaaraya wadooyinka magaalada, ilaa iyo heer aan ka gaadhay oon odhan karo waxaan maanta ka marayaa heer koox Serie A. Waxaan aad u jeclahay runtii ay tahay kooxda ciidanka asluubta. Heerkaana waxaan runtii aan kusoo gaadhay nasiib, waayo rag badan oo iga xariifsanaa baa jira oo nasiib u helinay heerkan maanta ka gaadhay ay ka gaadhaan. Waxaan oran karaa waa mid Ilaahay looga mahadiyo, Ilaahay baan ii suurtageliyey.
Sacad, haddii aynu ku noqono taariikh nololeedkaaga dhanka kubadda cagta, kolley waxaa jira kooxo heerka saddexaad iyo heerka labaad oo aad uga soo gudubtay heerka koowaad. Kooxo noocyaad ka xusi kartaa kooxahaasi?
Runtii Khadar, aad bay u badan yihiin kooxuhu, laakiin haddaan isii dul taago kooxdii igu horreysay aan odhan karo koox ahaan ayaan ugu biiray oo heerka saddexaad ahayd, waxaa la odhan jiray Xukuumadda, waxay ka jirtay xaafadda Cabaaye. Run ahaantii kooxdaasaan in badan, waqti badan aad u fara badan runtii lasoo qaatay. Maadaama intaan inaan kasoo gudbay, waxaan iyadana ka xusi karaa kooxaha Serie B-da, kooxda iyadana la yidhaha British, run ahaantii aan u ahaa junior, nimanka gacanta ii soo qabtay ilaa inaan heer ka gaadho runtii Serie A. Iyaguna waxay ka dhisnayeen xaafadda Idaacadda. Kooxdii igu horreysay Serie A ayaan tagaan waxay noqotay kooxda ciidanka asluubta, oon aad ugu mahad celinayo Ilaahay ka sokow macalinkeedii waqtigii dhigtoole kooxda fasaxay ee Faisal Dheere, oo intuu soo gacan qabtay anigoo biya i keenay, i gaarsiiyey heer Serie A. Ilaa maantana kooxdii baan ku sugnay ciidanka asluubta, oon sharaf weyn runtii u hayo oon aadna u jeclahay.
Waad mahadsantahay Sacad Amiin. Goorma ayaad markaa u gudubtay heer gobol? Goormaase ka qayb gashay koobkii koowaad ee heer gobol?
Waa iyadna su-aal aada muhiima runtii. Tartanka Serie A, tartanka goboladu waxa weeyaan tartanka aadka loo xiiseeyo, waddankan aad loo jecel yahay. Runtii waxaan nasiib u helay sanadkii dhaweytoole ayaa ahaa sanadkii ugu horreeyey, waana sanad aan odhan karo runtii waayahayga ayuu ku suntay oo sanadkii ugu horreeyey oon Ilaahay igu mahadiyo inaan ka gaadhay meeshii ugu fiicneed oo ah ciyaartii ugu dambeysay finalka, iyadoo nasiib runtii aan u yeelayna ku guuleystay, laakiin waa muhiimad weyn bay ahayd runtii. Sanadkan baa igu horreysay.
Isla sanadkan ayaad ka qayb gashay koobkii gobolada, waxaana la gaadhay xulka gobolka Saaxil semifinal, oon odhan karno waa meelaha ugu muhiimsan ama koobka darajadii ugu sarreysay gaadhay maadaama aad semifinal ka ciyaartay. Waayahay Sacad, tababarihii kugu fiicnaa waayahaaga ciyaareed ama tababarihii kusoo gacan qabtay ee maanta la odhan karo heerkan si ay ku gaarsiiyey?
Horta tababarayaashu way badan yihiin. Horta waxaan aad u salaamayaa tababarayaashayda runtii soo wada leeliyey. Tababaraha heerka ugu sarreysa haddaan ku taabtay soo gaadhsiiyo waxaan oran karaa Faysal Muuse Ildab, Faysal Dheere runtii lagu naanayso. Ninkaasaa intan uu ka soo qaaday kubaddayda halka hoose gaadhsiiyey halka sare, runtii oon aad isaga xusi karo.
Faysal ayaan runtii odhan karaa halkan maanta taagan isagaa gaadhsiiyey.
Waad mahadsan tahay. Waxaa imika dhamaaday oo tababaruhu weliba ku hogaaminayay koobka la yidhaha FA ga caasimadda Hargeysa. Intii aanu bilaabin koobkaasi ee uu maqalka kugu ahaa waxaa la bilaabayaa FA ga caasimadda. Dareen sidee iyadu aad ka soo celinaysay, maadaama uu lagu yiri kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ayaa kulamo iskaga hor imanaya foolka foola?
Runtii mid waayihiisa labu ahaa. Runtii culays badan koox walbaba ay filanaysay, waayo mid wax hore loo qabtay muu ahayn. Qof walbaabana wuxuu wadnaha farta ku ayuu ka fikirayay, moralkiisa gelinayay siduu awooddiisa jir ahaaneed iyo awooddooda kooxaadba kor u qaadi lahaan, waayo kooxaha B-da iyo C-da iyo waxaad kala kulmayso runtii maad garan, laakiin kooxaha waaweyn iyagu way isgaranayeen. Qof walbaabana wuxuu runtii ka dagaalamayay cumaamadda inaan dhulka kaaga dhicin, oo koob runtii wuxuu ahaa aad loogu soo tafaxaytay. Isaga laftigiisa final baanu tagnay kooxdeedu laftigeeda, taa Ilaahay baanu ka mahadinaa oo meeshii ugu dambeysay aan tagno dadaalkeygii waa muujinay, calafna ciddii ku lahayd baa qaado dowladda hoose ahayd.
Isla koobkaasi wuxuu ahaa koobkii ugu qiimaha badnaa baan oran karnaa intii la ciyaareeyey kubadda cagta. Kolley waxaa ka qayb galay kooxo aad u badan, ha ahaadaan heerka saddexaad, ha ahaadaan heerka koowaad iyo heerka labaad. Kooxdada odhan lahayd waa kooxdii ugu fiicnayd ee ka qayb qaadata koobkaasi?
Koobka warantaayo wuxuu runtii ahaa kooxo aad u fara badan oo 29 kooxooda ka soo qayb galay. Koob aad u muhiima buu ahaa, wadanka iyo dibaddiisa iyo gudihiisaba si fiican looga daawanayay. Haddaan kooxahoo dhan aan horta runtii chance uma helin inaan wada daawado, laakiin koox ahaan markaan idhaahdo kooxdii ugu fiicnayd, koox waxay ahayd C aad u yarar, runtiina aan si fiican u aqaano, la yidhaahdo Kirix Restaurant, magacaa ku ciyaarisay. Kalsooni aad u fiican bay soo bandhigeen iyo kubad aad u qurux badan runtii, kubad aan odhan karo da'dooda way ka wen yihiin ayay runtii soo bandhigeen, kooxdaasna xusi karaa.
Isla koobkaasaynu ku guda jirnaa, Sacdawe, ma jiraan shakhsiyaad aad odhan karto waa shakhsiyaad ay la geliyey tuhun ama tababar badan ama ay macallimiin badan kadib howlahay soo geliyeen way ku soo bandhigeen garoonka? Ciyaartooygeebaad odhan lahayd hal iyo laba iyo saddex haddii aad nala wadaagi karto waa ciyaartooyadii muujiyey ixtiraam kubadeed, kubad wanaag iyo qaabkii loogu talagalay ee koobkaasi ku soo bandhigay?
Runtii taasina waa su'aal muhiima oo runtii u baahnayd falanqeyn badan, laakiin haddii aan isdul istaago anigun aan rabo kugu sheegay in aan aad u wada daawan kooxaha, laakiin waxaan odhan karaa iminka oo kale Xamse Yare, Xamse Cabdiqaadir, Xamse Kristiyaano, wiilkii ilaalinay kooxdeeda ciyaarayay,
Ciidanka asluubta ka tirsan.
Ciidanka asluubta ka tirsan, weeraryahankayga waa runtii junior baa aad buu u daayaraa, laakiin kubadduu ku soo bandhigay koobkaas kubad aad indhaha dadka soo jiidatay bay ahayd, kubad akhlaaq ku dhisan, fiican, score leh. Xamse oo kale ayaan dul istaagi karaa runtii, Xamsa ka mid ah dadkan odhan karo.
Ciyaartooyda aad odhan karto waa ciyaartooydii ugu fiicnaa ee ka qayb gala koobkaasi ayaad waxleeda waa Xamse oo ka mid ah weeraryahanada ciidanka asluubta, isla markaana aad isku koox tihiin.
Sax.
Kolley iyaga laftooda kooxo waxaa jira isla heerka saddexaad ama heerka labaad, weliba aad ka cudur daarato tiri daawashadii ugu yaraa, haddana kooxaha aad dhiirigelinayso ka Sacad ahaan maanta, maadaama aad tahay ciyaartooy heer gobola iyo heerka matalaya kooxaha heerka koowaad, dhiirigelinta kooxo badan aad u dirayso, kooxo ka mid ah isla kuwa FA qaatay iyo kuwa aan ka qayb gelin ee doonaya inay ka qayb galaan koobkaasi hadday nasiib u yeeshaan waqtiyada dambe la qaban doono, tani intee le'eg ayaad faraysaa?
Horta talo guud waan wada siin doonaa insha Allah. Kubaddu waa hirdan, waxa weeyaan waa tartan runtii, qof walbaabana qadarka uu qoran yahay wixii dadaal ku keeno iyo isku xidhnaan ayuu ku guuleysanayaa. Iminka oo kale haddaan yar dul istaago kooxaha yaryar, iminka oo kale Kirar Restaurant kubadda aad u fiican bay soo bandhigtay oo wasaaradduba ku abaalmariso, aan laga been sheegayn runtii oo lagu abaalmariyey. Kirax oo kale waxaan odhan lahaa ha rajo dhigana, ku hamiya inaad ku gaadhaan guulo idinkoo magaciina haysata, inaad heer la gaadhaan Serie A runtii. Waxaana leeyahay kubaddu waxa weeyaan juhdi yaa laga niyad jabin.
Waa tahay. Adigu Sacad ahaan, marka laga yimaado heerka koowaad kooxeeda iyo gobollada, waxaa tahay ciyaartooy matala degmada 26-ka Juun. Maamulka degmada 26-ka Juun ka kubadiisa ahaan iyo ka garoonkiisa ahaan iyo ka kooxiisa ahaanba, Dhiirigelinta leeg baad iyaga laftooda siinaysaa ka Sacad ahaan, maadaama oo tihiin hormoodka caasimadda Hargeysa kooxooda marka la eegayo kooxaha ku ciyaara 26-ka Juun, iyagoo la yidhahdo waxay tababar iyo macallimiin u yihiin kooxaha caasimadda oo dhan?
Iyaduna waa su'aal aad u culus runtii. Haddaan iyagana u soo jeediyo mid, waxaan odhan lahaa dhalinyar badan baa ku duugan runtii 26-ka Juun oon jaanis u helin inay kubaddooda soo bandhigaan. Waayo anigu waqti waxaan ku soo galay runtii aad u fudud, waa tan jaanisiyaan helay. Dhalinyar badan oo iyaguna jaanisyadaas kala raadinaya way jiraan. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa hala dhiirigeliyo, hobbigoodana waa kubadde, ha lagu dhiirigeliyo oo ha lagu dhiirigeliyo in loo riixo inay ka gaarhaan horumar ay ka gaarhaan meel sare. Runtii garoomo waa haysanaa, tartano waa lagu qabtaa Xawaadle oo kale, dhalinyar badan baa ka soo baxdaa runtii, laakiin haddana chance uma helaan inay kooxii koowaad sare eed waxaa ka mid noqdaan. Waxaan odhan lahaa ka maamul ahaan ha lagu dhiirigeliyo dhalinyartaas intii ay balwad baran lahaayeen inay kubadda horumar ka sii gaaraan, kubaddooda sii wataan.
Waa tahay Sacad, haddaynu dib ugu noqono afmiga caasimadda Hargeysa oo iyadoo indhaha lagu hayay oo dhalinyar badanna ay ka dayrinayso in maadaama koobka loo dhigay in aanay u muuqan inuu koob kale uu ka soo daba socdo ilaa ay waqti cabaara gaadho. Isla koobkaas aynu ku noqonay, wasaaraddu ciyaartooybay iyadu siisay ciyaartooyga ugu fiican ee ka qayb qaata koobkaasi. Adigu ka Sacad ahaan, ka ciyaartooy ahaan, haddii aad indhaha wada mariso ama aad qiimeyso Sacad ahaan, ayaad u qiimeyn lahayd ciyaartooygii ugu fiicnaa ee koobkaasi ka ciyaara?
Runtii taa laftigeedu waa su'aal aad u muhiima. Anigu si baan wax u arkaa, iyaguna si wax u arkaa runtii. Horta waan u hambalyeynaya ciyaartooyadii ay wasaaraddu siisay ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa. Laakiin aniga ka reexaan iminkoo kale waxaan odhan lahaa difaaca ugu fiican qofaa la siiyey, laakiin anigu qofaan u aaminsanaa in la siiyo. Waxaan u aaminsanaa Saleebaan Cumar Axmed, Saleebaan Salon, isku kooxnahay oo ciidanka asluubta, si fiican buu soo bandhigay, laf dhabarta difaaca iyagoo ahaa baan runtii odhan karaa ugu qalmiyey in la siiyo. Ciyaartooyo kale iyaguna jiray way jiraan oo dowladda hoose kale ku jira, iminkoo kale Xuujano si fiican buu ciyaarayay koobkii, wuu qalmiyey isaguna in la siiyo runtii, oo nimankan iyaga difaaca ka aaminsanaa runtii la siiyo difaacyada ugu fiican. Ciyaartii ugu dambeysay finalkana soo gaadhay runtii, kooxooda laf dhabar soo ahaa. Weerarkoo kale waxaan aaminsanaa horta Goofinde, aad baan ugu hambalyeynayaa, waayo koobka iskoor fiican buu dhaliyey, si fiicanna uu soo bandhigay runtii, isagu wuu qalma waan odhan karaa. Laakiin iyaguna rag kale oo iyaguna janiska heli karayay way jireen, ninkoo kale Xamse Yare uu heli karayay. Waxaa kaloo la bixiyaan jecelahay gooladaha waxa la siiyey ciidanka asluubta, isaga waxaan odhan karaa way asiibeen. Saacad runtii si fiican buu soo bandhigay, koobkiisii ugu horreeyey buu ahaa, meel fiicanna kooxiisa uu soo gaarsiiyey. Marka intaasaan odhan karaa uu ku fiicnaayeen.
Waayo Sacad Amiin, waad mahadsan tahay. Laakiin waxaa jira iminka in inagu soo hayo koobkii fooda, koobkii gobollada Somaliland oo ah koobabka ugu xamaasada badan aynu ciyaarno ka Somaliland kubadda cagta. Dareen intee le'eg laadu imika ayuu kugu haya adiga?
Runtii waa koob aad u muhiima runtii wadanka oo dhan, gobol Somaliland oo dhan, ciroole iyo caruurba aad loo daawado runtii, xamaasadiisa leh koobkaasi. Aniga dareer ahaan haddii aan idhaaho, wallaahi mas'uuliyad weyn oo culus buu runtii igu hayaa, oo ay in badan dhaawac baan la tacaalayay ilaa laga soo noqdo Rabadaan. Alxamdulilah, imika bishan gudaheeda caafimaad baan aad u dareemayaa. Waxaana rabaa personal trainingkayga inaan aad u sii laba jibaaro si aan kubad qurux badan oo nafteyda ku qanci karto aan ugu soo bandhigo oon dadkana ku qancin karo runtii koobka haddii Ilaahay idhaaho.
Waa tahay Sacad, waxaa jira isbeddel badan oo ku kala dhexdhacaya ciyaartooyadii gobollada. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy sanadkii hore matalayay gobolka Maroodijeex inuu sanadka gobol kale matalo. Adigu Sacad ahaan gobolkii waxaa ku diyaarsan gobolkii aad marka hore matalaysay, mise sanadka waxa laga yaabaa inaad ka digargato oo aad gobol kale aad matasho?
Taasi laftigeeda waa su'aal muhiima, isweydiinna mudan. Waxaan odhan karaa weli ma go'aansan meeshaan ka dhigto, laakiin waqtiga insha Allah go'aamin doono haddii Ilaahay idhaaho.
Waa tahay Sacad, waxaad ka qayb qaadatay koobkii hore ee gobollada Somaliland, waxaad matalaysay gobolka Saaxil. Yaad odhan kartaa koobkaasi waa koobkii ciyaartooygii koobkaasi ugu fiicnaa, maadaama aad ka mid tahay isla iyaga laftooda Xaligii ciyaartooydii soo gaaray finalka, iyadoo adiga Sacad ahaan u qiimeyn lahayd, maadaama ciyaartooy weyn tahay adiguba oo kugu jirto fikrad aad gudbin karto shacabkana u sheegi karto ciyaartooyda adigu aaminsan tahay inuu ahaa ciyaartooygii ugu fiicnaa gobolkaas?
Waa si wanaagsan. Runtii ciyaartooyo badan ayaa aad koobkaa u ciyaaray, aad u soo bandhigay xirfadooda. Dadkuna runtii way kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaan odhan karaa koobka wax aad wax u soo bandhigay oo aad u asiibtay wasaaraddu Mustafa Samatar oo saaxiibkaya, koobkaana si wanaagsan runtii kooxda lafdhabar weyn u ahaa kooxda gobolka Saaxil, lana guddoonsiiyey ciyaartooyga ugu fiicnaa. Runtii isagaan ku sheegi karaa.
Waa tahay, Mustafa Saleebaan Samatar ayaad u dooratay adiga laftaada ood ku taageertay wasaaradda ciyaaraha inuu ahaa ciyaartoygii ugu fiicnaa ee heer gobol markaasi ka ciyaara. Waa tahay Sacad, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maadaama aad tahay ciyaartoydii aad matalayso kuwii Somaliland dhammaantood, qaab sidee ayaad u aragtaa inay u shaqeysay iyadu?
Wasaaraddu horta wasaaraddeedii aad baan u salaamaya runtii wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan. Runtii wasaaraddu wax fiican, shaqo fiican bay runtii qabataa, laakiin shaqadeeda waxaad moodaa inay gaabsi ka tahay runtii, oy runtii halkay dhalinyarta wax badan u qaban lahaayeen hal mar ay wax u qabanayso, haddana cabaar ka maqnaanayso, haddana wax u qabanayso. Runtii wax way qabanayaan, waxba may qaban odhan mayno, laakiin waxaan leenahay shaqadiina sii laba jibaaro, sii dardar geliya si dhalinyartuna ay ugu soo dhiiradaan runtii.
Ma jirtaa Sacad ahaan maanta haddii la yidhaahdo waxaad soo doorataa hoggaanka hogaamin lahaa wasaaradda ciyaaraha eed u odhan lahayd haddii uu maanta hebel uu qaban lahaa wasaaraddaasi waxaa wax badan waxay wax ka bedelmi lahayn wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka Sacad ahaan?
Su'aashaasi waa su'aal aad u muhiima runtii, aan odhan karo aad bay muhiim u tahay. Waxaan odhan karay runtii wasaaradda haddii loo dhiibi lahaa qof dhalinyar ah oo runtii wadanka ciyaartoynimadeeda wadanka soo maray oo wax badan oo dhalinyarta ka maqan iyo wax walba og, runtii haddii loo dhiibi lahaa san wax way iska bedeli lahaa runtii. Intii loo dhiibi lahaa qof aan aqoontiisa lahayn, in loo dhiibo qof aqoontiisa leh ayaan odhan lahaa ay ka sii dardar badnaan lahaa runtii.
Waa tahay, talada guudeed ee wasaaradda siinayso kolley shakhsiyaad innaga inaga mid ah ama innaga inala fikir oo kale ayaa jira, waxay aaminsan yihiin in iyagu qaabka ay u shaqeeyeen iyo wasaarad ahaan ay ku saxan yihiin. Talada kuu muuqata adiga ee in wax laga qabto u baahan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waa tala sidee baad odhanay ama halkii ka daloosha wasaaradda iyo ciyaaruhu ay waxqabadkeegu ku dhaqaaqi leeyahay?
Waxaan odhan karaa ta ii muuqata wasaaraddu cabsi weyn baa horta haysa, ma dhaqaalo la'a. Runtii garoomadii waa u diyaar, lixda gobol ee wadanka ugu waaweyn malaha Berbero keliya taan la dhigin. Berberana waa kii madaxweynuhu runtii dhowaan u soo dhagax dhigay. Garoomadoodu way u diyaarsan yihiin, kubaduhu dhaqaalo badan kuma fadhiyaan. Wadanku amnigiisu 100% wuu sugan yahay oo lama odhan karo ciyaartoydii baa fadqalala ku imanaysaa. Runtii cabsi yarar baa haysan odhan kara wasaaradda oo ah waxaan ma qaban kartaana. Sida caadigaana waxa weeye qorshe waloo la bilaabay cabsi baa ku xeeran runtii oo ku odhanaysa waxaan kama tallaabi kartid. Waxaan odhan karaa wasaaraddu way jiraan kooxo dad private oo iminka kale Xawaadle oo kale koobab aad loo soo agaasimaa ka dhaca oo 20 kooxood loogu qabanayo oo rabadaanadoo kale ah oo security iyo askar iyo waxaan u baahnayn, dadku iyagaa ismaamula. Kama liidato wasaaraddu, kamana bajad yara dadka koobkaa qabanaya. Cabsida ayaga ku xeeran oo keliya taan karo dhaliisha ugu weyn haysataa dabarkaas oo dabarkaa si fududna way uga tallaabsan karaa runtii. Koobkii dhawaan ay qabatay si wanaagsan bay u soo agaasintay, waxaanan aaminsanahay shantii oo xidhiidha inay qaban karto, inay horyaal qaban karto. Waxaanan leeyahay aan kula talinayaa runtii inay cabsida iska daayaan oo ay ka fikirin, ayna ka fikirin waxay ka fikirayaan haddee dhaqaalo ma haysaan. Wax walba aan waa u diyaar. Dhalinyarta hala dhiirigeliyaan leeyahay runtii oo ha loo qabto koobab xidhiidha.
Waa tahay Sacad, marka laga hadlayo kubadda cagta kolley way kala duwan tahay wadamo amnigu. Imika Soomaaliya oo kale waddankeenu jaarka nahay waa waddan ay ka socdaan colaado ama ayna ka jirin nabad taanaysan oo kale, haddana maanta waxaa la odhan karaa way ka horumarsan tahay wasaaraddeena ciyaaraha. Maxaa sababay baad odhan kartaa iyaga laftooda inay ka horumarsanaadaan iyagoo amni darraa, inay ciyaarahoogu si taxanaa iyo si qurux badan ama ay sida caalamka oo kale indhaha ugu hayaan?
Taana waxaan odhan karaa runtii kama liidano oo Dhan walba oo inagu aynu ka kornay runtii, hadday amni noqoto, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto, laakiin dhanka dunsan ee weli aan gacanta siyaasadda waddanku ayna aada u dhiirigelin, waxaan odhan karaa waxa weeyaan dhanka sportska. Runtii taana waxaan leeyahay runtii kor ha loo qaado dhalinyarta, sportskooda ha la dhiirigeliyo.
Ma odhan karnaa markaas adigu, maadaama waddan aan amni ahayn ay ciyaarihiisu sax yihiin, waxaa gaabis ku jirtaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maadaama ay haysato amni, dhaqaale iyo meelihii lagu hirgelinayey in lagu qabto koobabkaasi? Ma aaminsan tahay inaanay saxsanayn qaabka uga shaqeynaysa wasaaraddaasi?
War taa lagama been sheegi karo orno haddii garoonadii iyo kubaddii iyo amnigii bay haystaan, oy kooxihii u diyaarsan yihiin, oy kooxihii had iyo habeenba diyaar ugu yihiin. Imika kale ciidanka iyo asluubtu mar walba waana la miteennaa, malaha wiigii waxaan ku leenahay 2 cisho. Koobka oo dhamaaday imika alamiiteena, alaminta noo socotaa weli. Kooxaha imika lamid oo kale duulistii hawadu ay alamiteeyaan, kooxihii waa u diyaar oo u bisiliyeen, dhalinyartiina waa u bisishahay. Laakiin waxaan odhan karaa saaad sheegtay, gaabisku wuxuu ka yimid xagga wasaaradda.
Waa tahay Sacad, iminka koox kasta oo heerka koowaad waxay training ugu jirtaa sidii ay uga qayb geli lahayd koobab ay wasaaraddu usoo diyaariso. Ma laga yaabaa in kooxaha ay niyadjab ku yimaadaan, maadaama iyagoo training ama tababare ku jira oo waqti siinaya gelinaya kubaddoodii, iyaga laftood waxay matalayaan dhalinyartoodii, oo markaa waad ogtahay marka ay noo socdaan koobabkeena caalamigii inay dhalinyartu ay jeclaadaan kubadda ama ay xiiseeyaan oo ay ka jeestadaan balwadaha iyo waxaa? Ma odhan karnaa markaa kooxaha laftoodu waxay jawaab uga dhigi karaan, maadaama wax kooba la dhigaya jirin, inay ka niyad jabaan kubadda cagta lafteeda?
Way imanaysaa runtii haddii sidan lagu sii wado oo waxna loo qaban waayo, dhalinyartiina ay training badan ku jiraan, runtii way imanaysaa taasi oo in dhalinyartii qaar tahriibaan, qaar dalalka kale iska tagaan, qaar Soomaalida noo dhow way tegeen dooro dhow toole, qaar baa Puntland ka ciyaarayay. Waxaana keentay wasaaraddu koobabay u qaban weyday runtii. Marka taasi waa tu daruuriya, way imanaysaa qofka marka la dhiirigelin waayo, loo soo istaagi waayo, inuu isaguna tashado meel kale iska tago.
Way talada guud ee aad siinayso ciyaartoyda Somaliland dhammaantood, inta gobol aynu ka koobannahay, 13-ka gobol ee matala koobka gobolada Somaliland, tale intee leeg baad dhammaantood siinaysaa iyaga?
Dhalinyarta waxaan leeyahay horta aan anigu ka mid ahay, noloshu waa halgan, halgankana ilaa laga midho keeno laysma dhiibo. Runtii tan wayn ku uumanno, wayn ku dhalanay, wax waloo daruuriya inaga hor imaadana waxaan kaga bixi karnaa un dhabar adig iyo adkaysi. Waxaan leeyahay dhalinyarta yaan la rajo dhigin, insha Allah way noo hagaagi doontaa, koobab badan way heli doonaa, siduu madaxweynaha iyo wasiirku ay runtii ka dhawaajiyaan, ay yidhaahdaan siyaasadda dhalinyarta waa la kobcinaya, kor baa loo qaadi doonaa. Runtii halkiin doonno insha Allah waxaan ku gaari karnaa samir.
Waa tahay, adigoo Sacad ku hadlaya afka dhalinyarada sportiska, maxaad ka codsanaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkeegaba?
Runtii waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha. Runtii waxaan leeyahay siyaasadda dhalinyarta ee idiga wajahan, sidii aad kambiinadaba aad ku ka sheegaysay, dhalinyarta in aad loo dhiirigeliyo, welibana sportska aad loo dhiirigeliyo, oo runtii Soomaaliya wax walba aynu kaga wanaagsannahay, insha Allah in iyadana dhalinyarta sportskeeda kor loo qaado runtii ayaan ka codsanahay.
Loo weecdo iyadana. Way Sacad, aynu kusoo noqono siyaasa kubaddeena iyo cagta. Haddii aan maanta ku dhahaa Sacad, shaxda adiga kugu fiican ee aad koox kala hortegi lahayd, Sacad ahaan adigu ii soo xul, shaxsiga iyada soo dhigi lahayd.
Runtii su-aashaasi aad su-aal aad u culus weeyey, oo waxaa laga yaabaa niman badan oo aad u saaxiibno igu ag dhadhowey inay iska waayaan. Runtii iyagana waxaan leeyahay ka cudur daaranayaa. 11 qof baa la xulaya, haddii laigu odhan lahaa in ka badan xul, runtii waad ka wada muuqan lahaydeen. Haddaan isku dayo su-aasha, goolada horta waxaan ka dhigan lahaa goolada Kamsaro, waqti badan soo wada qaadanay, oo ah ciidan wuxuu ciyaaraa maaliyadda iyo gobolka Hawd.
oo ah maaliyadda Waa tahay.
Difaaca dhexe waxaan ka ciyaarsiin lahaa Dhaylaad oo isaguna wasaaradda maaliyadda.
Cabdiraxmaan Jaamac Dhaylaad, isna kooxda wasaaradda maaliyadda.
Iyo gobolka Gabiley.
Waa sax.
Waxaan ka garab ciyaarsiin lahaa Saleebaan Cumar oo isaguna ciidanka asluubta.
Waa sax.
Saleebaan Sallo. Two waxaan ka ciyaarsiin lahaa Guule Alfis oo runtii uu aaminsanahay qof positionku ka ciyaara aad ugu fiican, oo isaguna gobolka Daadmadheedh iyo Goodir.
Salaamaya Sacad isagana.
Three waxaan ka ciyaarsiin lahaa Mustafa Maxamed Cige oo isaguna u ciyaaray dowladda hoose Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Difaac six haddaan sheego, waxaan ka ciyaarsiin lahaa Guji, Cabdikariim Guji.
Karim Guji.
Oo isaguna Gaashaana iyo gobolka Maroodi Jeexa.
Isna gobolka Maroodijeex iyo gobolka Maroodijeex.
Waxaan ka hor ciyaarsiin lahaa Axmed Walay Baso oo isaguna gobolka ciidanka asluubta iyo gobolka Saaxil.
Ciidanka gobolka Saaxil.
Liibaan ayaan ka hor ciyaarsiin lahaa, Liibaan Cumar, oo isaguna u ciyaaray Gabiley iyo ciidanka asluubta.
Waa tahay.
Midig oo baal seven ah waxaan ka ciyaarsiin lahaa Xamse Cabdiqaadir, Xamse Cristiano.
Cristiano.
Oo isaguna ciidanka asluubta. 11 waxaan ka ciyaarsiin lahaa Mustafa Messi.
Mustafa Saleeman Samatar oo isna gobolka Saaxila.
Mustafa Messi iyo gobolka Saaxila. Sagaal waxaan ciyaarsiin lahaa Khadiir Mustafe oo dowladda hoose iyo Iyo gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley. Waa tahay. Waad dhamaystirtay oo waxaa halkaa ka soo baxay shax uu hogaaminayo Sacad Aamin oo tababaraha u ah naadiga Starska ee uu u doortay inay yihiin ciyaartoyda ugu fiican ee isagu kala qeyb tegi lahaa cidda uu u soo xulan lahaa. Sacad, washax dhammaystiran baan odhan karnaa oo ciyaartoydii ugu fiicnaa ee aad u soo xulatay inay yihiin ciyaartoyda ugu fiican. Kolley kubaddu waxaa la moodaa inay qaabkeygii uu isla bedelayo oo iyada lafteedu ay siyaasad yara galayso. Dareen intee le'eg baad adigu ka qabtaa maadaama kubad iyo ay kala duwan tahay siyaasad iyo qabiil lafteedu?
Siyaasad.
Bal bulshada waxaad kala wadaagaysa ee u dhexeeya ama faraqa aad fahansiinayso kubad iyo siyaasad iyo qabiil intaa udhexeysa.
Runta horta way kala caddahay. Kubaddu waxa weeyaan waa isdhexgal iyo isbarasho oo ah hiilka ay aadka u jecel yihiin dhalinyartu. Waayo waxaa laga yaabaa dhalinyar badan oo waqti badan aan soo wada qaadanay un haddadaa wada joogno inaanay cidda yihiin aanan garanayn, iyaguna ayna garanayn. Runtii taa aad sheegaysaana way jirtaayo. Beryahan dambe aan odhan karo waxay campaign-kii iyo doorashooyinkii ayaa runtii waxay nagaga tegeen qobqob iyo qabiileysi. Oo iyaduna la odhan karo sportskiina waxay ka soo gashaan odhan karaa koobkii gobollada, waayo goboladii degmooyin baa loo kala degan yahay, deetana taasaa soo gelisay. Laakiin waxaan kula talin lahaa in laga saaro siyaasadda oo dhalinyartu sidii awalba u ahayd ay u ahaato. Dadka dhex wadana waxaan odhan lahaa runtii waa laga qurux badan yahay, ha la iska daayo.
Waa tahay. Waa ray muhiima oo ah in la qaato ayaan odhan karaa. Sacad, adigu kolley waxaad lahayd saaxiib aad kala saaxiibtay kubadda cagta oo intii aad ciyaareysay laga yaabaa inuu ciyaartoy aad soo wada qaadateen oo uu jiro hal ciyaartoy oo aad waayahaaga ciyaareed soo wada qaadateen. Kumaad odhan lahayd waa ciyaartoygan heer ilaa to heer imika aan wada taaganay oo aan iska garab ciyaarino?
Runtii horta way jiraan niman badan waqtiga u saamixi waayey inaan bartana soo gaadho, iga fiicanna way jiraan runtii. Waxaan ka xusi karaa oo kale imika Mustafa Maxamed Cige, waa ciyaartoy runtii waayo badan aan soo wada marnay, waqti badan aan soo wada qaadanay, ilaa iyo maanta heerku taagan yahay aan la soo istaagay. Runtii aan odhan karo saaxiibkii halkan baan ka salaamayaa. Noloshuna waa challenge runtii, taariikh badan oona halkan ku soo koobi karno isagu waa ogyahay baa labadeeda naga dhexeeya. Aad baan isagana runtii u salaamaya.
Waa tahay. Sacad, saynu wada ognahay horta sports marka la yidhaaho way yar tahay kooxaha maalgashiga, laakiin inagu sida nimanka aan aaminsannahay waxaa jira shirkado badan oo ganacsi oo haddii aan maanta koox xir qaban lahaayeen laga yaabaa in aanay dhalinyarana ka baxdin Somaliland, cidna aynay kubadda ka niyad jabteen. Maxaa sababay baad socon kartaa in shirkadaha caalamiga ee waddankeena ka jira ay ka gaabiyaan horumarinta dhalinyarada, maadaama ay horumar badan siin karaan haddii koox walba ay shirkad walba ay qaabisho koox inay soo bixi karaan kooxo badan oo heerka koowaad ah oo dhaqaale haysta iyo tartamo badan ay hirgeli karaan? Maxaa sababay oran kartaa inay shirkaduhu gaabis ka yeeshaan horumarinta dhalinyarada?
Runtii waxaan odhan karaa waxa gaabis uu ka keenay runtii horta sidii hore, waqtiyada hore haddii loo eego way dhaamaan dhalinyartu imika siday u helaan fan, laakiin haddaynu eegno shirkadaha waaweyn ee waddanku runtii way samaysan karaan kooxo, way fangarayn karaan, laakiin waxaan odhan karaa cid ku dhiirigelisa oo ku tiraahda dhalinyarta wax u qabta iyo inayna iyaga siyaasad ayna ugu oolin dhalinyarta ayaan odhan karaa. Labadaa shay ayaa ah caqabadda ugu weyn ee haysata.
Aan odhan karaa la dul istaagi karaa iyagana siyaasad ugama taalo oo dhalinyartii dhiirigeliya waxay ku darsadeen maaha qorshayaashooda runtii, oo dee amba ahaato inay dhalinyartii fan badan maaha ay ka laxa jecleynayaan, inay dhan ayna dan iyagu kalahayn inay kasii jeedaan, cid ku dhiirigelisa oo dhalinyartii u garwadeena oo u tagta shirkadihiina aysan jirin. Taasaan odhan karaa.
Kolley inta iminka ciyaarta heerka koowaad waxa ay kala matalaan waa ciidanka qaranka oo isla dowladiya, wasaaradaha oo ay badankoodu ay matalayaan, koox walba ay matalayso heerka koowaad ama oo heerka koowaad aan odhan karnaa inay matalaan wasaaradihii, ciidamadii. Waan odhan karnaa anigu horta dowladdu ulamay hadhin in horumarinta dhalinyarada. Yaa u maqan baan odhan karnaa dhalinyarada ee u dhexeeya dhalinyaradii iyo shirkadaha si ay maalgashi ugu sameeyaan kooxaha, ay dhalinyaraduna dhiiri badan uga hesho, maadaama oo fanku uu yahay niyadda koowaad ee ciyaartoyga soo celin karta isagoo tartan ku jira, abaalmarinta la siiyaana ay tahay dhiirigelin badan oo ku sii hayn karta kubadda cagta?
Horta waxaan odhan karnaa dowladda siyaasada uga yaala ururo waxaa jira iminkoo kale ku shaqeeya magaca dhalinyarada. Waxaa jirta wasaaradda laftigeedu magaca dhalinyarta qaabilsantay. Waxaan aad iyagana aan odhan karaa dul istaagi karaa ururadaas aan odhan karaa iyo wasaaradda laftigeedu way ka gaabsadeen booska ahayd inay dhalinyarada u dhiiri geliyaan ambase usoo xodxodaan shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Omar oo shirkado aad u waaweyn runtii wadankana dakhli badan soo geliya. Iyagaan odhan karaa iminkoo kale shirkad Sonyo magaca dhalinyarta ayay haystaa. Ururo badan oo waxaa jira magaca dhalinyarta ku shaqeeya. Ururadaasaan odhan karaa waa inay dhalinyarada usoo dhiiri, wiilkilayaasha dhalinyarada ay ugu tagaan, ugu soo dhiirigeliyaan inay dhalinyarta wax u qabtaan.
Waa tahay Sacad. Maanta ciyaartoy waxaa tahay adigu ka ciyaara gudaha gobolka caasimadda Hargeysa. Maxaa inimideeya adiga iyo ciyaartoyga ka ciyaara gobolka Saaxil ama gobolka Awdal? Ciyaartoy ahaan maxaad u taqaanaa ciyaartoyga gobolka Saaxil ama ciyaartoyga Hargeysa iyo ciyaartoyga gobolka Saaxil? Sidee ugu midaysmi karaan, ay noqon karaan kuwa ay ka dhexayso kubadda cagta ama ku abtirsada kubadda cagta?
Runtii qof walba kubadda cagta ciyaara oo waddanka jooga hal magac baan wada sidanaa namideeya oo ciyaartoy. Taasaana namideysa, taasaana runtii aan iskugu xidhannahay oon aada iskugu wada naqaanaa. Waxaana namideyn karta oo isku kaya keeni karta oo isku stagena istaajin kartaa waxa weeyaan wasaaradda oo cadaalad ugu sameysa Saaxil iyo Hargeysaba ayaan odhan karaa.
Waa tahay. Ma qabtaa wasaaraddu imika waxay caasimadda Hargeysa u qabatay afeega caasimadda Hargeysa in ayna gobolada kale ayna wax tartana u qaban, gaabis ku imidiisi isla wasaaradda lafteeda, taa lafteeda miyay noqon karin?
Horta gaabis waa jira Khadarow, laakiin wasaaraddu iminkoo kale waxay u qabatoon maqlay Berbera koobka isdhexgalka oo kale u qabatay, kii Hargeysa ay ka qabato oo kale. Xalayna waxaa maqlayay Boorama inay iyadana u bilaabayso. Runtii way gaabinaysaa dadaalkeedu waa iska liitaa, laakiin waxbay qabanaysaa, waa laga sugayaa inay gobolladoo dhan insha Allah u qabato. Waa inay dhalinyartu midii hanka ku wada leeyihiin taas.
Waa tahay. Kulley ciyaartoy weyn baa tahay maanta oo la hiran karo ama isaga la sugayo. Talada guud ee wasaarad iyo ciyaartoy midayn karta ay ku dhaqaaqi karaan, adoo kaga faa'iideysanaya maanta TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV adoo tabinaysa isagoo ciyaartoy walba laga yaabo inay gobolkiisa ay ku gaadho, maxay tahay?
Dhalinyarta horta mid baan leeyahay, ciyaartoyda dhammaan, horena aanu yidhi, waxa weeyaan waqti fiican waynu ku jirnaa, alxamdulilah, waddan fiican baynu joognaa, nabad baynu haysanaa, dad baan haysan intaynu haysano. Horta intaynu haysano inaan ku xamdi noqno ayaan odhan lahaa. Tay sportis ahaana, sportisku ma aha haddii waxba lay qaban waayo waan fadhiyaya. Dad badan oo adduunka taariikhda ka galay gobollo inaga naga liitay kasoo jeedeen. Runtii waxaan leeyahay dhalinyarta yaan la niyad jabin, hankiina mar walba kor ha ahaado, innagaa wax qabsan karna. Wasaaraddana mid baan leeyahay, wasaaradda waxaan leeyahay dhalinyarta aad ha loogu soo jeesto, aad ha loo dhiirigeliyo. Dhalinyartu waa diyaar, goromadu waa diyaar, idinkaa laydin sugaya. Soomaalida hore waxu tire nin la sugayo adna yaad sugay bay ahayd. Marka idinkaa laydin heelan yahay, idinkuna Booskiina runtii si wanaagsan aad uga soo baxdaan baan idinka rajeynaa haddii Ilaahay idhaaho.
Waa tahay Sacad. Waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd in degmada 26-ka Juun ay iyadu isdhaqaajiso oo ka ciyaartoy ahaan koobabka ay dhiganayso iyo dhaqaalaha ay gelinayaan ay iyaga ka yimaadaan gobollada kale iyo degmooyinka kale xaafadaha caasimadaba. Fikir sidee yaad u aaminsan in iyaga laftooda ay dhigan karaan koobab ay iyagu maalgashadaan si aan kor ugu soo qaadno tayada kubaddeena cagta caasimadda Hargeysa?
Waa saan hore u sheego, qof walbaaba halkuu isagu isgaarsiiyo ayuu gaaraya.
Ayuu gaadhaya.
Waxaan odhan karaa fanku wax weyn maaha oo aada u buuran maaha. Garoonka dhalinyar baa joogta, waa hal shay oo keliya ta waa inaad dhalinyarta garoonka kugula ciyaarta ku jirta inaad midayso horta marka koowaad. Maadaama aad garoonka haysto kubaduhuna waxa maaha. Ka Xawaadle mid ka fiican ayay qabsan karaan degmooyinka kale. Waxaan leeyahay degmooyinka kale runtii garoomo ka waaweyn ay haystaan qaarkood oo garoomo aad u waaweyn haystaan, koob aad kan Xawaadle ka weyn ayay dhigan karaan. Runtii waxaan iyagana ku dhiirigelinayaa si dhalinyarta xaafadooda iyo degmadooda runtii ay u soo baxaan oo star u noqdaan, inay dhiirigeliyaan iyaga laftigooda dhalinyartooda oo inay waxba ka sugin cidnaba oo iyagu wax qabsan karaan.
Waa tahay. Iminka ka ciyaartoy ahaan inaga lafteena waxaan daawanaa ciyaartoyda caalamka. Adigu Sacad ahaan, marka laga hadlayo ciyaaraha caalamiga ee aad daawato, kooxdeeda u taageertaa Sacad ahaan ama ciyaartoygeed ku taageertaa qaabkiisa?
Waa laba su'aal oo aad runtii isku dul saaran. Koox ahaan waxaan taageeraa oon waqti badan soo taageeray kooxda Chelsea ee Premier League ka ciyaarta Ingiriiska.
Ingiriiska.
Kooxdaasna runtii aan u ahay fan taageero weyn runtii aan u ahay, waqtigeyga in badan aan daawadaa. Ka ciyaartoy ahaan way jira ciyaartooyo badan oo kubadda ka fadhiistay oon role model yahaa. Iminkoo kale Philipp Lahm, kabtankii Jarmalka, runtii aad baan kubaddiisa ugu raaxaystaa, aad baan u daawadaa. Waqti xaadirkan ciyaartooyada ciyaarna waxaan ugu jeclaan kubaddiisa daawadaa Kevin Trippier, wuxuu ciyaaraa Tottenham iyo xulka qaranka England.
Ingiriiska. Waa tahay. Waxaan odhan karnaa waxaad asiibtay ciyaartooyada ka ciyaara positionkaaga. Waayahay, waxaa jira inaga lafteena ciyaartooyo caalamiya oo aan odhan karno waa ciyaartooyada ilaa hadda Somaliland kubaddooda lagu daydo. Ma jirtaa ciyaartoy u soo ka ciyaaray Somaliland gudihiisa oo adoo taageera wahayd positionkaaga?
Way jiraan runtii, qaarna garoon waan la soo galay, qaarna weli chance uma helin aan garoon la soo galo. Waxaan ka xusi karaa ciyaartooyada hore waaweyn, Ayaanle Galbeedi, ha ciyaartoy aad u degan, ha positionkan ka ciyaarna ka ciyaari jiray. Runtii garoon waan la soo galay, kubaddiisuna aad bay qancisaa, runtii role model uu yahay Ayaanlan ka dul istaagi karaa.
Waa tahay Sacad, markaan ka hadlano kubadda cagta, waxaa jira ciyaartooyo waaweyn oo ah ciyaartooy akhlaaq iyo kubadba ka dhisan. Yaad dhalinyarteena sportiska odhan kartaa waxay u ciyaaraan qaabkii loogu talagalay kubadda cagta, waana ciyaartooy mudan in lagaga daqdo dhaqan ahaan iyo kubad ahaanba?
Waa run, horta shakhsigu garoonka markuu ku jirana waa qof, dadka qaar garoonka dibadiisana markuu ku jiro waa qof. Runtii ciyaartooyo badan oo akhlaaq leh way jiraan. Aan ka xusi karo Mustafa Messi, runtii akhlaaq buu leeyahay. Axmed Wale Baso, runtii garoonka intuu ku jiro wax turxaanaya wax toona male oo kubadda mudankeedu marsiiya. Ciyaartooyo badan oo runtii aan iyagana bartan ka xusi karna way jiraan oo aad u fara badan. Ciyaartooyada waddankeena runtii waxaa lagu ammaanaa inay akhlaaq leeyihiin badanka.
Waa tahay. Waxa weeyaan waa in Sacad weynu ku sii gudbin aynu ku sii sanqalno gabagabadii barnaamijkeena dhalinyarada ciyaaraha oo aad maanta waqti igu ahayd. Waan kaaga mahad celinaya weliba waqtiga qaaliga ah ee aad soo gelisay aad igala qayb qaadatay barnaamijkayga dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba chance ku siin karaa in aad dhiirigeliso dhalinyarada ciyaaraha ee kubadda cagta aadka u xiiseysa, adigoo dhan walba ka eegaya taladooda ka waxbarasho ahaan iyo ka kubad ahaanba. Maxaad kaga faa'iideysanaysaa ugu dambeyn aynu ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena taladooda ugu dambeysa?
Waa su'aal aad u muhiim ah runtii. Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa horta marka koowaad, dad muslina baynu nahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa horta marka hore cibaadada in lagu dadaalo first. Wax walbana waxa ugu horeysa, wax waloo la qabanaya oo bacda salaa, markaynu salaadaheena aan dhamaysano. Kubadda waxaan u ciyaarnaa keliya taa inaynu waa sports jirkeena ku ilaalino jirkeena.
Madadaalo runtii. Waxaan iyadana ku dhiirigelinaa dhalinyartu inayna waxbarashadooda aynay ka horreysiin kubadda. Runtii ciyaartooyda caalamka aad arkaysa ayagoo master qaarkood qaadanayaan, kubaddoodiina ay ciyaarayaan. Runtii inaynu kubadda gacanta qabsano, laakiin iyadoo aynayna hagin, inagu aynu hagno si ay nolosha horumar uga gaadhno.
Mahadsantahay, Sacad Aamin. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni dhalinyarada ciyaaraha oo uu dabcan igala qayb qaadanayay Sacad Aamiin Maxamed oo ka tirsan gobolka Saaxil iyo weliba naadiga ciidanka asluubta, oo aan aada uga mahad celinayo waqtiga qaaliga ah oo uu soo geliyey barnaamijkayga. Barnaamijka waxaa kamar qaadayga ahaa Cabdirashiid Daarfaaye Cigaal iyo weliba Axmed Tiiti, waxaana barnaamijka inoo farsameynaya Axmed Tiiti, waxaana inala socodsiinaya aniga oo ah Khadar Cumar Balaag. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga dib iskugu iman doono, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.